Beelaha Banaadiriga ayaa si weyn u taageeray shirka wadatashiga qaran ee ka soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasi oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka. Waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, dhallinyarada iyo haweenka beelaha Banaadiriga oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si weyn u taageeray dadaalada ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee uu ku doonayo in dalka ay kaga qabsanto doorasho wada ogol ah. Waxaana ay tilmaameen in loo baahan yahay in shirkaasi wadatashiga qaran laga soo saaro natiijo wax ku ool ah, islamarkaana ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida. Cumar Shariif Jeek iyo sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka beelaha Banaadiriga oo ka hadlay kulankaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey kaalinta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka qaadanayo arrimaha doorashooyinka dalka, waxaana ay ku ammaaneen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kaalinta lama ilaabaanka ahayd ee uu ka qaatay geedi socodka arrimaha doorashooyinka dalka, maadaama sida ay sheegeen uu tanaasul u sameeyey siyaasiyiinta mucaaradka, islamarkaasina arrimaha doorashooyinka uu ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya.
Inaan soo dhoweyno ra'iisul wasaaraha oo loo arrimaday arrimaha doorashooyinka. Mudana ra'iisul wasaare iyo maamul goboleedyada, waxaan rabnaa shirkaas teennada Afisyoone ee lagu qabanayo inay natiijo Soomaaliya oo dhan dan u ah inay ka soo baxdo. Waxaan rabnaa inaan u sheegnoo kale hal arrin. Mudana ra'iisul wasaare, shacabka Banaadiriga muddo 25 sana ciil ku jireen, kuraastooda waa lagu tagarafashay, kuraastooda waa la boobay. Ilaaha idinku dhaarshay, maantay xorooween, maanta daday ku qanacsan yihiin abuurteen. Shirka aad hadda u jeeddaan, wallaahi inaysan saacad dhammayn, saacad inta hadda laga abaabula, saacad gudaheeda. Laakiin mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shacabka reer Banaadir dal iyo dibadbo waxay ugula riyaaqsan yihiin caddaaladdiinna, daacadnimadiinna iyo dadnimadiinna.
Aad u taageersannahay qowmiyadda Banaadiriga haddaan nahay gudaha iyo dibadda. Guddigii doorashada loo magacaabay gobolka Banaadiriga loo magacaabay ama gobolka Banaadir loo magacaabay, guddigaas uu magacaabay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaro, waxaan ku leenahay guddigaas waan taageersannahay 100%, mana jeclin guddigaas in dib loo farageliya hadduu Ilaahay idmo. Banaadiriga oo dhan waxay taageersiin guddiga aad noo magacaabay, ra'iisul wasaare. Marka guddigaas aad noo magacaawday, mudane ra'iisul wasaare Rooble, waa taageersannahay 100%.
Guddigii hore loo doortay waxaan jecelnahay inaad guddigaas inaad wax ka beddelin. Guddigaas aan ku xanaqsanahay haddii reer Banaadir aan nahay. Marka annaga waxaan jecelnahay, marka sababta reer Banaadir waxay jecel yihiin wax oo dhibaata la ah ma jecla. Marka waxaan ku faraxsannahay inaad guddigaas waxaad ka beddelin. Idinkana guddigiina oo hadda lagu magacaayo ra'iisul wasaare Rooble waa kugu faraxsannahay 100%. Reer Banaadir haddii nahay dhammaantahayna, unaga odayaashii haddaan nahay oo reer Banaadiriga, waa kugu faraxsannahay inaad guddigaas oo hore loo magacaabay inaad wax ka beddelin.
Waxaannu sheegaynaa maanta ra'iisul wasaaraha ama madaxweynaha, waxaan ka codsaynaa guddigii shalay la dhisay in macnaa inuu socdo oo guddi kalena maanta la aasaasi karin oona loo fadhiisan karin.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa laga soo saaray war murtiyeed ku aadan muhiimadda uu xambaarsanaa kulanka.
Odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga, ururada bulshada beelaha Banaadiriga, ganacsatada beelaha Banaadiriga, ururada dhallinyarada beelaha Banaadiriga iyo haweenka, ayadoo laga duulaayo dadaalada xalka gaarista doorashooyinka dadban ee heshiiska 17-ka Sebteembar 2020 oo maanta hormuudku u yahay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo dhammaan madaxweynayaasha maamul goboleedyada. Waxaan ognahay in beelaha Banaadiriga wakhtiyo badan oo kale ah xaalado kala guur ah waxaan mar kasto majinxaabsan jiray siyaasiyiinta ku matala kuraasta aqalka hoose Iyo iyadoo 20kii sano ee u dambeysay ilaa hadda raba inay ku carqaladeeyaan. Waxaan maanta dareemaynaa in aan ka helnay xukuumadda hormuudka uu yahay mudane Ra'iisul Wasaare Rooble in ay tahay mid cadaalad ku salaysan.
Magaalada Muqdisho waxaa ku shirsan madaxda dowlad goboleedyada dalka, dowladda dhexe iyo weliba gobolka Banaadir, waxaana shirkaasi laga filayaa natiijo wax ku ool ah oo ay ku qanacsan yihiin dhammaan dhinacyada Soomaalida, taasi oo dalka u horseedaysa in ay ka qabsoonto doorasho wada ogol ah. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey shirka wadatashiga qaran ee doorashooyinka oo galay maalintiisii labaad. Madaxda ayaa bilaabay ka doodista qodobada turxaan bixinta u baahan ee arrimaha doorashooyinka, waxaana laga sameeyey horumar wanaagsan, iyadoo ay sii socon doonto maalinta beri ah falanqeynta ajandayaasha horyaala shirka. Shirka oo ay ka qayb galeen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kusoo dhammaaday rajo iyo diila wanaagsan. Markii uu soo idlaaday shirka, waxaa warfidyaenada la hadlay afyeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama marka ay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii.